Magaalada Berbera waxaa ka socota qabanqaabada dugsigii ugu horreeyey farsamada gacanta ee sannadahan dambe laga hirgeliyo Somaliland. Dugsigaasi oo la rajaynayay inuu wax weyn ku soo biirin doono dhallinyarada reer Somaliland ee doonaysa inay bartaan farsamada gacanta. Dugsigaasi hawshiisa iyo abaabulkiisa waxaa oday ka ah Saleebaan Cumar Kujoog, isagaana iiga warramaya hawsha halkay marayso.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasalaan. Dugsigaas markii aanu aragnay baahida loo qabo maanta dhallinyaradeenii camal la-aanta haysata iyo aqoonta loo baahan yahay farsamada, aanu tixgelinay baahida taalana aanu aragnay oo maanta haddii dalkeena warshada laga sameeyo aynaan u haynin dadkii farsamo yaqaanka ahaa ee loo adeegsan lahaa shaqada. Waxaanu isku daynay inaanu iskuul ka bilowno Berbera, Technical Institute farsamada gacanta ah. Waxaanu la kaashanay qolo Jarmal oo institute Jarmal ku leh oo technicalka ah, magaalada gobolka Hamburg ku yaala, oo si fiican hawshii noola wada. Odayaal isxilqaamay unbaa hawsha ah bilaabay. Board baanu samaynay. Boardkaas ee Cilmi Rooblaan uga dhignay guddoomiye iyo sagaal oday oo kale oo ragga bacmushariga ah iyo odayaasha iyo waxaasay ku wada jiraan. Daartii waanu helay. Dabeedna daartii waxaanu ku bilownay in dib loo habeeyo, dib loo dhiso dhismaheedii. Qalabkii iminka qaar ka mid ah ayuu noogu deeqay iskuulkaas ku yaala Hamburg. Sideed mashiin bay naloo keenay, waanu rakibnay, waanu dhignay. Daartiina waa qorshaheedii iyo hoolkii waxoo dhan waa la dhameeyey badh ahaan, laakiin waa wax u baahan tahay hawl badan iyo kharash badan iyo isxilqaan badan bay u baahan tahay.
Goormaa markaa ku tala jirtaan inaa rasmi ahaan u furtaan iskuulka?
Waxaan ku tala jiray iminka macallimiintii tababarkooda wuu noo dhammaaday. Iminka sideed macallin baa iminka tababarkii qolada Jarmalka noo tababareen, way dhammeeyeen tababarkaas. Mar kalena way ku soo celinayaan, qalab kalena way noo keenayaan bisha August aakhirkeeda. Waxaanu filaynaa inay hawshaashu hirgasho Sebtembar ama Octoobar.
Arday intee leg baa markaa ku tala jirtaan inaad qaadataan?
Waxaanu ku bilaabaynaa horta bal horta in suurto gasha oo la manage garayn karo, la maamuli karo, laakiin waxaan ugu talagalay ilaa 200 oo arday inay halkaa gasho, ilaa 200.
Markaa iskuulku ma wuxuu noqonayaa mid private ama gaar loo leeyahay oo lacag ay iska bixinayaan ardayda dhiganaysaa, mise waa mid tabaruc ay wax ku baranayaan?
Waa labada wuu isugu jiri karaado. Waa mujtamacu baa dhisan, community baa dhisanaysa kan, oo wax dowladda iyo ay dhisayaan ma aha. Dowladda waxaan uga baahanay mucaamilo, waanu adeegsan doonaa haddii la yidhi, laakiin iminka community ahaan baanu ku wadnaa oo community ahaan baanu ku dhisaynaa kan ku wadnaa. Iskuulkuna wuxuu noqonayaa mid maalmeed oo day ah, ee boarding ma noqonayo, oo boarding lagagama bixi kara kharashkiisa. Laakiin ha dhowto mar hadda ardayda cost ma la charge garayn karaa, fee iyo waxyaaba caynkaas, waa waxyaaba weli noo dhimo weeye. Tabaruc ma lagu wadi karaa mise fee yaroo macquula laga qaadi karaa? Weli maanaan gaadhin taas, weli halkaa maanaan gaadhin.
Saleebano, markaa maxaa ugu weyn ee iskuulkani uu soo kordhinayaa baad odhan lahay?
Wuxuu soo kordhinayaa horta saddex qaybood baa imika iskuulka laga bilaabaya. Qayb waa ti mechanicalka oo toornooyinka iyo berihii la qorayay wixii oo dhan weeye. Qaybina waa electric, qaybina waa carpentry. Waxaanu
Markaa waa nijaaradii
iyo
iyo makaanignimadii.
Iyo electricgii.
Way.
Marka waxaanu ku talagalaynaa xitaa ardaydu inay laba qaybood noqoto. Qayb waxaa jiri doonta, sida qorshuu yahay, ragga geerashada haysa farsamo yaqaanada ah in iyana meheradooda kor loo soo qaado aqoontooda, oo 6 bilood iyana ay halkaa galaanoo loo kubciyo aqoontooda si ay u noqdaan rag ku shaqaysta farsamadooda oo mid aqoon le ay ka
Marka institute-kan aad sheegtay ee Jarmalka ee magaalada Hamburg ku yaalla, caawimadiisu ma intaasunbay ku koobantahay mise hawsha waa idinla wadayaan?
Hawsha way nala wadayaan, nagalamanay hadhin, waana nala dadaalayaan. Iyagaana aanu inta badan hawsha aanu filayna inay nala hirgeliyaan haddaa la yidhi.
Waxbarashada imika jaamacadaha u badan ee Somaliland ka jirta saluug xooglaa laga muujin jiray markay timaado maadooyinka ay ardayda baraan oo farsamada casriga iyo ganacsiga iyo waxyaabahaasa u badnaa. Farsamadii gacantu meesha way ka maqnayd. Marka baahi intee leeg baa loo qabay bay kula tahay?
Wallaahi baahida loo qabaa lama qiyaasi karo. Farsamada gacanta adduunyada waxa dhisaa waa farsamo gacmeed ayaa ku dhisma.
Jarmal iyo Jabaan markii dagaalkii dhammaaday waxay wax ku dhismeen markii dambe waa farsamada gacanta ee dugsiyada farsamada ay adeegsadeen. Marka waxaanu filaynaa taas haddii iskuulkaa la hirgeliyo in gobollada kale qaar kale ay ka hirgeli doonaan, ama heer dowladeed ha noqoto ama heer shacbi ha noqoto. Haddii farsamooyinkaa la hirgeliyana horumarkeenu inuu kor u kici doono ayaanu filaynaa haddii Alle.
Saleebaan Cumar Kujoog, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Thank you very much. Shukran.